Suuqa garoobada waa mid ka mid ah goobaha ugu caansan Nouakchott ee caasimadda Mauritania. Waxaa lagu iibiyaa alaabaha iyo agabka lamaanayaasha kala irdhooba. Haweeneyda marka ay furiinka ka hesho ninkeeda, waxay durba abaartaa halkan si ay ugu soo iibsato alaabaha oo dhan, xataa qaandada iyo agabka cuntada ee gurigeedii burburay. Ujeeddadu waa in ay ka gudubto xasuusahooda. Haweenkan waxay xafladan ugu dabaaldegayaan furiinka ay saaxiibtood ka heshay saygeedii. Farxadda laga dareemayo ayaa ka tarjumaysa madax bannaani ay ku taamaysay inay xaqiijiso mar uun. Dalka Mauritania, haweeneyda la furo ma ahan mid loo tiiraanyoodo, balse waa mid loo sacbiyo loona dabaaldego. Waa halka furiinka uu noqday waddo xorriyad, fursad iyo xitaa sumcad bulsho. Inta badan haweenka la furo waxay samaystaan xaflad weyn oo lagu casuumo qoyska, asxaabta iyo deriska. Waxaa laga dhigayaa munaasabad ay ku muujinayaan farxaddooda iyo inay diyaar u yihiin nolosha cusub. Rag badan waxay door bidaan haweenka garoobada ah sababtoo ah waxay haystaan khibrad, deganaan iyo faham nololeed. Haweenka ayaa awood u leh inay dalbadaan furiin iyadoo laga yaabo inay dib u celiyaan meherkii. Tani waxay astaan u tahay sida haweenka Mauritania ay u leeyihiin cod sharciyeed iyo mid bulsho. Inta badan haweenka la furo ma ahan kuwo ku tiirsan cid kale. Waxay samaystaan ganacsi, waxay helaan fursado shaqo, waxayna noqdaan tusaale ay haweenka kale ku daydaan. Waxaa laga yaabaa in dunidu furiinka u aragto guuldarro, laakiin Mauritania waa bilow cusub. Waa halka garoobnimadu aysan ahayn ceeb, balse ay tahay qiimo iyo fursad. Mauritania oo ah dal Muslim ah, furiinka waa mid aad u badan, dadka qaarna waxay maraan in ka badan 10 guur. Qarniyo badan, haweenku waxay qabanayaan xaflado furiin oo ay cunto, hees iyo ciyaar ku weheliyaan. Dhaqankaas ayaa maanta la jaanqaadaya baraha bulshada iyadoo lagu xardho keega, fariimo farxadeed iyo sawirro. Inkasta oo guurka hore inta badan waalidiintu go'aamiyaan, haddana haweenka Mauritania waxay si xor ah u doortaan in la furo, waxayna helaan taageero bulsho oo ay kaga gudbaan furiinka si ka sahlan haween badan oo ku nool dunida Muslimka. Mauritania waa dal ku yaala galbeedka Afrika, caasimadiisuna waa Nouakchott oo ah magaalo xeebeed ku taalla badweynta Atlantika. In ka badan 99% dadka reer Mauritania waa Muslimiin Sunni ah.